Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu kusoo dhawaada gobolkii Awdal.
Sababta kulankan isaa guddoomiyuhu sheegay waxay daaranayd inaan xoogaal u noqono islamarkaana aanu helno warbixinta shaqaalaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa waxa uu maanta xafiiska maamulka gobolka Awdal kusoo dhoweeyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Xasan Xuseen Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-addaasi Siciid Muuse Xoosh. Waxayna mas-uuliyiintan kala duwanay halkaasi ku wada qaateen kulan ballaaran oo lagaga hadlayey xog ogaal u noqoshada xogta shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal.
Waxaan xarunta gobolka Awdal kusoo dhaweynay oo noogu yimi oo booqasho noogu yimi guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, agaasimihii hay-adda shaqaalaha. Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu kusoo dhawaada gobolkii Awdal. Waa nabadgelyo, shaqaalaha dowladduna si habsamele bay shaqadooda maalinlaha u haystaan. Shaqaaluhu duruufo badan buu qabaa, dhaqaalaheenuna de wuu iska kooban yahay oo sababta taasaa keenaysa. Waktiga saacadda xilligii loogu talagalay bay shaqaalaha gobolka Awdal shaqeeyaan ee uu madaxweynuhu digreetada kusoo saaray. Dee waan idinka mahad celin lahaa maanta inaad halkan noogu timi. Shir baynu gelaynaa, wixii kale intaa dhaafsiisan waxaan insha Allahu tacaala kaga wada hadli doonaa shirka.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh suukan keenay kulankan inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha gobolka Maxamed Xasan Jaamac oo runtii xafiiskiisa maanta si noogu soo dhaweeyey. Sababta kulankan isaa guddoomiyuhu sheegay waxay daaranayd inaan xoogaal u noqono islamarkaana aanu helno warbixinta shaqaalaha gobolka, shaqaalaha dowladda ee gobolka jooga, annagoo doona bal duruufaha haystay, caqabadaha haystay kala duwan inaan ogaano, sidoo kale inaan ogaano kuwa markaasi haysta agabkii iyo xafiisyadii iyo dhammaan waxyaabihii u fududeynayay shaqadooda ee haysta. Guddoomiyuhu arrintaas si fiican oo waafi ayuu warbixin nooga siiyey. Aad iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.